Waxaan ka dhaxalnay marka qabyaaladii, waxaan ka dhaxalnay dagaallo dhexdeenna ah oo aan dhammaanayn oo annaga isu faahfaanayn, ilaa caqli ma jire. Adduunkuna xaggee maraya? Dayaxa iyo adduunka in la tago iyo sancooyin in la sameeyo buu ka hadlaya. Waxaa ka dhashay daciifnimo iyo tabardarro. Soomaali maanta dalkeeda xataa waxaa jooga 30 sano, waxaa jooga askar ajnabiya joogta, 30,000 oo ciidana, 50,000 oo ciidan kaa jira. Waa la soo gala, Amerikaanaa soo galay, waa baxay. Ethoobiyaanaa soo galay, kanaa baxay, kanaa soo galay, kanaa baxay. Iyagu maxay yihiin? Dadkan maxay yihiin meesha jooga? 10 milyan, 20 milyan waaye. Aawe, maxay yihiin? Maxaa dhacay? Mar horey dulloobeen, mar horey gunoobeen, mar horey waxay noqdeen hal qabiil oo la yidhaahdo gun. Soomaaliya hal qabiil baa ka jira keliya, anaa idiin sheegaya. Hal qabiil oo laandheero ah baa ka jira oo la yidhaahdo gun. Gun wey. Soomaali oo dhan waa gumowday. Qabiil qabiil ka weyni ma jiro, hal qabiil ma jiro. Waxaa idiin sheegayaan magacyadooda waxba kama jiraan. Soomaali hal qabiilaa ka jira, anaa idiin sheegaya. Gun baa la yidhahdaa, gun. Qofka aan amarkiisa dalkiisa ku lahayn gun weeye. Qofka aan dhulkiisa xor u ahayn gun weeye. Qofka aan xuduuddiisa ilaashan karin gun weeye, gurigiisa ilaashan karin. Qofka aan baddiisa ilaashan karin gun weeye. Qofka aan cuntadiisa la soo bixi karin gun weeye. Qofka haruurka bakhaarada Maraykan iyo Yurub ku khaayisay loo qaybiyo gun weeye. Gun weeye, gun. Halkaa qabiil keliya ka jira Soomaaliya maanta, waxba kala faarfaari maayo. Dhexdiinna haddaad rabtaan gunay isugu faana, gun baa tihiin, cid idin aqoonsan ma leh. Adduunka maanta ma maqashaan waddan walba China dadka ugu badan iyo India ayaa ugu badan, ugu tiro badan. Qabiil ma maqashaan? Qabiil ma ka maqashaan? Ma taqaanaan qabiiladooda? Ma kala taqaanaan? Maraykan dowladda adduunka ugu weyn weeye, qabiilaa jooga, ma kala taqaanaan? Waddamada idinku dhowe Carabta ah qabaa'il weeye, ma kala taqaanaan? Khaliijkan qabaa'il weeye, hal hal waddana u taqaanaan, dowlad baa loo yaqaanaa bes. Adduunka waxaa ka jira dowlad laandheere ahi, qabiil laandheere ahi kama jiro. Dowlad daciif oo laangaab ah oo aan tabar lahayn, oo aan awood lahayn, oo aan dhulkeeda xukumin, oo aan dadkeeda xukumin, oo aan sharaf lahayn baa ka jirta, iyo dowlad xoog leh, awood leh, la qiimeeyo, la ixtiraamo. Hadda walaalayaal, yar iyo weyn, in badanoo inaga mid ah aqoonsi dowlado kale baa halkaa ugu jira, jeebka ugu jira, sida okiyaalahaaga jeebka ugu jiraan. Basaboor Ingiriis, basaboor Australia, basaboor Sweden, basaboor aqoonsi bahalkii. Haddii la yidhaahdo ka tag Soomaalinimadan, dhiib qabiilkaaga, inkir, wuxuu yahay qabiilkaaga, muxuu yahay? Swedish baan ahay dheh. Swedish baan ahu odhanaya. Ha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa aqoonsiga, magaca aqoonsigiisa, qabaa'il maaha. Soomaaliya waa kan maanta innagii qabiil baan isu dilnay, qabaa'il baan sheeganaynaa, waxaan isugu faanaynaa gobol hebel iyo gobol hebel iyo laandheeraan nahay, waa isdilaynaa. Bannaankana hal qabiil baan noqonaynaa, hal qabiil oo gun la yidhaahdo. Markaasaan waxaan gunta sheeganaya, wax kale ma sheegan karo, wax kale ma noqon karo. Na aqoonsada, faqiir baan nahay, na siiya. Maxaa xala marka walaalayaal? Aan ka soo tago intaas, waa inta jirta. Waxaa ka dhashay marka, fiiri, doqonnimadaas waxaa ka dhashay dagaallo, waxaa ka dhashay kala qaybsanaan, waxaa ka dhashay tabardarro iyo dacfi, waxaa ka dhashay dullinimo iyo gunnimo, waxaa ka dhashay inaan adduunka laynaga aqoonsanayn, inaan adduunka laynaga aqoonsanayn. Ictiraaf baan raadinaynaa baan leen. Ictiraaf maxaa laynagu aqoonsadaa? Soomaali baa laynoo yaqaanay, soomaalinimadiina ka tagnay, qabyaalad baan noqonay. Soomaali way nagu filnaan weyse, magacaas way nagu filnaan waaye. Soomaalinimo keliya inaan raadino. Maxaa marka noqday?
Inaan layna aqoonsanayn. Waxaa kaleeto ay noqotay dadkii mufsidiinta ahaa, qabyaaladda waxay keentaa inta xuni inay soo hormarto oo meesha reerka ay iyadu afduubato, inta wanaagsanina xishooto oo gadaal marto. Waxay noqotaa dadkii Soomaaliyeed dadkeedii ugu maskax fiican, ugu aqoon badnaa, ugu inay adduun kale iska aadaan, ka cararaan jawigaas, bay-addaas xun oo aan qiimaynayn. Ilaan meeshii lama qiimaynaayo aqoon, lama qiimaynaayo waayo aragnimo, lama qiimaynaayo dadnimo, lama qiimaynaayo khibrad, lama qiimaynaayo cilmi, lama qiimaynaayo. Maxaa la qiimaynayaa? Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel keliya. Reer hebel iyo reer hebel keliyana dee kuwa liitaha baa soo geli kara, maa laga saari mar haddii qiimayntu ay tahay qiimayn reer hebel iyo reer hebel. Marka waxay noqotay in dadkii inoogu wanaagsanaa ay bannaanka taagan yihiin. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka tegayey, Ilaahay ballantiisa aadayey, ayuu wuxuu ku yidhi walaalkiis Haaruun: "Akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Qabiilka waxaa ku jira, qabiil kasta waxaa ku jira dad muslixiin oo wax hagaajiya oo toosan oo caqli fiican oo aqoon leh, iyo dad xun oo mufsidiina, ya mufsidiina baa ku jira. Mufsidiinta ha raacin buu yidhi, taladoodana ha yeelin, ee wax hagaaji oo wax toos daa ku imanayo. Marka waxaa qabyaaladdu keentay mufsidiintu inay soo hormaraan, muslixiintuna meelaha ku dhundhuntaan ama meelaha ka tagaan oo dadka kafaa'ada laha cararaan. Xalku wuxuu yahay, dhallinyaroy, dadka meeshaan fadhiya dhallinyaray u badan yihiin, dhallinyaraa u badan tihiin. Suntaas ina baabi'isay waa sunta ina dumisay, qarannimadeenna dumisay, dadnimadeenna dumisay. Waxba laguma keenayo. Hadda markaa halkaa ka tagtaan ba waxaad arkaan reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebelna halkay ku shirayaan. Shirku dhib ma laha. Reer hebel waa dad qaraabaa, inay isu yimaadaan sharcigu ma diidana, laakiin waxaad weydiisaa maxaa la isugu imanayaa? Haddii lagu yidhaahdo reer hebel aan iska dhicinaynaa, reer hebel aan iska doonaynaa, reer hebel aan iska yeelaynaa, waxaasaa naga maqan, kanaa naga maqan, kanaa naga maqan, ha tegina, goy, waxaad haysaan ma laha dheh.